Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo toddobaadkiiba maradan oo kale aad ka daawataan Jubbaland TV. Barnaamijka qodobada xiisaha badan ee toddobaadkan ama maantaan idinkusoo gudbin doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Roble ayaa daafuray hay-adda ka shaqeyneysa ilaalinta badeecadaha iyo waxyaabaha kale ee dalkeena Soomaaliya soo gala. Dhinaca kalena Shiinaha iyo dalka Iiraan ayaa kala socday heshiis iskaashi oo ku dhawaad 25 sano soconay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaan barnaamijka ganacsiga, gaar ahaan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga, aan idinkusoo gudbin doonaa. Anigoo Sabriya Soomaaliya ayaana isku soo dabrida u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Waxaan ku bilaabay inta aan codadka iyo hadaladii khudbadihii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya aan siinin, bal aan ku bilaabo faahfaahin kooban oo ku saabsan daafurka, dabcan daafurka hay-adda ka shaqeynaysa ilaalinta badeecadaha dalka soo gala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daafuray hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ka shaqeyn doonta hubinta tayada, ilaalinta badeecadaha iyo cunooyinka dalka soo gala, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay hay-addan bulshada, taasoo mas-uul ka ah dejinta siyaasadaha, dhaqangelinta sharciyada iyo habraacyada lagu hubinayo badqabka iyo tayada caafimaad ee cunooyinka iyo badeecadaha kala duwan ee dalkeena soo gala. Dalkeenu waxa uu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhacay sida cunooyinka, daawooyinka iyo wixii lamida, laakiin hadda kadib waxaan haysanaa halbeegyo lagu hubinayo dhammaan waxyahaas oo aan u baahanay in tayadooda la kontaroolo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare, waa ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu Rooble ku booriyey ganacsatada in ay u hoggaansamaan halbeegyada tayadhowrka si loo ilaaliyo tayada badeecooyinka kala duwan ee dalka lasoo gelinayo, isagoo shacabkana ugu baaqay in ay feejignaadaan oo ay iska hubiyaan tayada cunooyinka iyo sidoo kale badeecadooyinka kala duwan oo ay iibsanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wasaaradda ganacsiga ku bogaadiyey shaqada adag ee hirgelinta hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, isagoo xusay inay ka turjumayso kartida iyo dadaalada miro dhalka ah ee lagu tallaabsaday, wakhtigana ay muhiim tahay in hay-addan lagala shaqeeyo sidii ay u ilaalin lahayd barnaamijka ku saabsan ilaalinta badeecadaha kala duwan iyo sidoo kale cunooyinka kala duwan ee kasoo dega dekedaha waaweyn ee dalkeena, kuwaas oo dalka dibaddiisa laga keeno. Munaasabadii daafurka hay-adda tayadhowrka ee markaasi ilaalinaysa waxyaabaha badeecadaha iyo cunooyinka kala duwan ee kasoo dega dalkeena ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed Maxamed Mudane Aadan Xasan Bare, kaasoo faahfaahin badan ka bixiyey muhiimadda waktigan hay-addaasi u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka ganacsiga, wasiirada kale, meediyaha, hay-adda tayadhowrka iyo dhammaan madaxda kale oo ka socota hay-adaha kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-isul wasaare, waxaa maanta sharaf noo ah inaad noo daahfurto sharciga tayadhowrka Soomaaliyeed oo halbeegga standardka oo ay markii u horreysay tahay oo Soomaaliya ay yeelato 30 sano. Waxaa sharaf noo ah inaad runtii nagala soo qaybgasho maanta, waqtigaana siiso. Mudane ra-isul wasaare, hay-adda tayadhowrka oo kaashanaysa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale oo dowladda iyo dad Soomaali ah oo aqoon-yahana oo loo aas-aasay in ay wax ka qabato tayada badeecadaha dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya iyo kuwa gudaha lagu isticmaalo, oo muddadii 30-ka sano ahayd aan lahayn wax control ah, waxay ku guulaysatay in maanta Soomaaliya leedahay standard lagu kontaroolo tayada badeecadaha dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya iyo kuwa maaragtay gudaha lagu isticmaalayo, iyadoo Soomaaliya ay xubin ka tahay hay-adaha la mida hay-addan oo ka shaqeeya tayada ee adduunka, kuwa regionka, kuwa caalamiga iyo kuwa bahalka la yiraahdo Islaamka. Kuwa Islaamka waxaa jirta hay-ad la yiraahdo SMIIC Oo ka shaqeysa program la yidhaahdo Xalaal Standard oo ay leedahay dowladaha Islaamka, oy Soomaaliya uga xiran tahay in xoolihii Soomaaliyeed ay dhoofaan, in waxyaalaha kaloo muhiimka oo dalkan u baahan yahay ay baxaan, oo haddaan member lagu noqon aan certificationkeeda la aqoonsanayn oo Soomaaliya shahaadadeeda aan la aqbalayn. Hay-addan shaqada ay qabatay waxay keentay in ka mid laga noqdo member oo lagu biiro hay-addaas caalamiga oo maanta Soomaaliya certificationkeedii laga ogol yahay dunida Islaamka. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, hay-adda Somali Bureau Standard, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxay xubin ka noqotay Midowda Africa hay-adda ay leeyihiin standardizationka oo loo yaqaano ARSO, hay-addaas oo sahlaysa in Soomaaliya la aqbalo shahaadadeeda tayadhowrka oo wax walba ku dhoofahayaan iyo shahaadadeeda wixii soo galahaya dalkan ogolaanaysa oo tayo leh ogolaanaysa. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, hay-addan oo aana markaa nimid annaga muddo 6 bilood ka hora aanan la wareegin xaafiis, annagoo kaashanayna wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan maanta diyaar u nahay inay shaqadii loo xilsaaray qabato. Hay-addii waa diyaar, qalabkeedii waa diyaar, xafiisyadii waa diyaar, shaqaalihii oo la tababaray waa diyaar, standardkii waa kan oo maaragtay waa diyaar oo standardkii oo la adapt gareeyey, hay-adihii caalamka oo standardka waa lagu biiray, waxyaalihii kale oo loo baahnaa oo xiriirka caalamiga ahaa waa diyaar. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan shaqooyinkii bilowno oon laba dhinac u bilowno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan bilowno barnaamijkii wixii dalka soo galahaya in la baaro, wixii baxayay in certificate la siiyo, iyo waxyaalihii kale oo muhiimka ahaa in la dhammaystiro. Marka, mudane ra-iisul wasaare, aad baad maaragtay sharaf noogu tahay inaad noo furto maanta, noo daahfurto standardkii Soomaaliya inay standard yeelato muddo 30 sana kadib. Waxaa maaragtay hawshan kaalin libaax ka qaatay wasaaradda ganacsiga. Waxaa nala jooga wasiirkii. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka intaan maaragtay ra-iisul wasaaruhu maaragtay qaadan inuu laba kalmood yeelo wasiir.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo isna warbaahinta la hadlay ama munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in waqti badan ay kasoo shaqeynaysay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya sidii hay-addan lagu daafuri lahaa islamarkaana loo hirgelin lahaa, taasoo muhiim u ah guud ahaan ganacsiga Soomaaliya. Uu sheegay in 30kii sane ugu dambeysay dalka ay soo gelayeen agab kala duwan ama badeecado kala duwan oo markaas qaarkood waqtigoodii lagu talagalay uu dhaafay, taasoo markii dalka la keeno dadkuna ay isticmaalaan ay ka dhashaan xanuuno kala duwan oo halis ah. Wasiirku arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, mudane Rooble Maxamed Xuseen Rooble, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan saraakiisha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo guddiga tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaan asalaamu calaykum, iyo bahda waxbarashadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, farxad gaar ah ayay aniga oo wasaaradda ganacsiga mas-uulka aada iga dhigtay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed baan ugu faraxsannahay daahfurka aada noo samaysay maanta, taasoo qeyb libaax ka qaadan doonto ama xoojin doonto waajibaadka wasaaradda ganacsiga iyo ilaalinta tayada maceeshada soo gelaysa dalka iyo midda dibadda uga baxayso. Mudan ra-iisul wasaare, farxadday noo tahay lama soo koobi karo. Annagu waxaan halkan u joognaa maanta inaan instructionkaaga dhegaysanno, awaamiirta aadna siisana fulinno, sidaan u nahay wasaarad iyo wasaaradihii iyo hay-adihii ganacsiga, maxaa leedahay, shacabkii ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-ad kasta oo ku shaqo leh ilaalinta tayada Soomaaliyeed iyo waxa ay cunayaan iyo dawada isticmaalayaan iyo waxa ay isticmaalayaan guud ahaan.
Dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo daafuray munaasabadda ayaa waxa uu markaasi bogaadiyey barnaamijka hay-adda tayadhowrka oo uu sheegay in wasaaradda ganacsiga ay ku ammaanan tahay dadaalkii iyo juhdigii ay gelisay in hay-addan la dhiso islamarkaana laga shaqeeyo. Ra-isul wasaaraha ayaa amray ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan hay-adda tayadhowrka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka shaqeynaya, oo uu sheegay in waktigan looga fadhiyay shaqo adag qabashadeeda, taasoo ah in ay ka hortagaan wax walbo oo waktigooda oo dhacay, kuwaas oo dalka inta badan la keeni jiray. Isagoo arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan Idiin daahfuro halbeegyada tayadhowrka. Sida aada la socotaan, dalkeenna muddo laga joogo 30-meeyo sano muusan haysan halbeeg lagu kontaroolo tayadhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan. Dalkeenna muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco, haddii ahaan lahayd cuntada, haddii ahaan lahayd shidaalka, haddii ahaan lahayd daawada. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 27-dii bisha March, waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontaroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahannahay in tayadoodii la kontaroolo. Runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo, oo ugu horeeyo halbeeggan aan gacanta ku hayo. Dhowr halbeegna dhinacyadayda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha, dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontarooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uulka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka. Waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in laiska kontaroolo. U hoggaansama, idinkana mid adduunyo mid aakhira aad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay ka feejignaada. Waxa aan ka hadlayo waa nafsadiinna, maaha nafsadeyda keliya. Nafsadiinna, tan waalidkiinna, tan caruurtiinna, tan reerihiinna, dhammaan waajib ayaa idinka saaran inaad u hoggaansantaan oo aad u taxadartaan oo aad la shaqaysaan hay-addan tayadhowrka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo aad kala socoteen Jubbaland TV intaas ayaa kusoo koobaya. Anigoo Sabriya Soomaaliya ayaa idinla socodsiinaya. Anas ayaa door muhiima ka qaatay soo gudbinta barnaamijka. Tan iyo kan lamida barnaamij ka lamida, nabadgelyo.